Baryahan dambe waxyaabo badan ayaa isbedelay. Waxaad aragtaa wax aad jeceshahay, laba jeer taabo. Waxaad aragtaa wax aanad jeclaysan, kusoo qor barahaaga bulshada. Haddii aad xiriir ku jirto, ku caddee barahaaga bulshada. Warar cusub ayaad maqashay, ka baadh khadka internetka. Ma rabtaa inaad meel aaddo, dalbo tagsi adigoo khadka isticmaalaya. Ma xiisaynaysaa inaad dhar cusub iibsato ama alaabo cusub, ka dhex samee kharashaadka dukaamaysiga internetka dhexdiisa. Ma rabtaa inaad la socoto caafimaadkaaga, adeegso internetka. Wax dhibaatooyin kale ma qabtaa, ka dhex raadi xalalkooda Google. Wax talooyina ma rabtaa, xiriir, shaqo, waxbarasho, nooc ay tahayba Google ka dhex raadi. Ma ku fikiraysaa inaad safarto, keliya taa taleefankaaga gacanta qaado. Haddaba maxaa khaldami karaa? Warshadahan internetka ku jira waxay leeyihiin geeso madow oo aan weli la iftiimin. Meel kastoo aad booqato jir ahaan waa la diiwaangelin karaa. Xogtan qiimaha badan hadda waa badeecad la kala iibsado oo ay gacanta ku hayaan dad tiro yar. Waana kuwan sida ay u shaqayso. Magacaaga, da'daada, dhererkaaga, miisaankaaga, meesha aad ku nooshahay, meesha aad ka shaqayso, qoyskaaga, saaxiibadaada, waxyaabaha aad jeceshahay iyo kuwa aadan jeclayn, lambarka taleefankaaga, iimaylkaaga, xaaladahaaga caafimaad, habdhaqankaaga iibsiga, dhibcaha amaahdaada, si gaara dadka qurbaha ku nool, fikradahaaga siyaasadeed, caqiidadaada diimeed, cidda aad u dirto fariimaha. Kuwani waa tusaalooyin xogaha ugu cadcad. Wax yar oo xog ah ayaa waxa ay ku joogtaa qiimo aad u weyn. Waxaad isweydiinaysaa sabab sidee ah ayay qiimo ku leedahay. Xayeysiiskayaashu waa u muhiim horta. Iyaga oo haysta xogahan badan, xayeysiiyaha wuxuu si fiican u ogaan doonaa cidda uu bartilmaameedsan doono iyo sida uu ku bartilmaameedsan doono si uu ugu qanciyo inay wax iibsadaan. Sax ama khalad, waxay haystaan xogtaada, mana aha xogtaada mar dambe. Kusoo dhawow adduunka dilaalinta xogta. Warshadda qiimaheedu yahay 200 oo bilyan oo doolarka Mareykanka oo ku dhisan iibinta macluumaadka shakhsiyeed iyadoo laga iibinayo shirkadaha kale. Hadda waxaad malaynaysaa qaar ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda waaweyn sida Google ama Facebook, laakiin taas ma aha waxa aan ka hadlayno. Sida aan ognahay, shirkadahaasi ma iibinayaan xogtaada. Waxaana ka hadlayaa in ka badan 4000 oo shirkadood oo keliya oo ku yaala dalka Mareykanka. Shirkado aan wejiyo lahayn, shirkado ay u badan tahay in aad weligaa maqlin, shirkado ka shaqeeya daaha dabadiisa, sharciyo kokoobanna isku keenkeenay, kuwaas oo ururinaya dhammaan xogtaada shakhsiyadeed adigoo aan ogeyn. Macluumaad ku saabsan caafimaadkaaga, habkaaga wax iibsiga, makhaayadaha aad tagto, dukaamada aad wax ka iibsatid. Kadibna waxay shirkadaha kale ku gorfeeyaan xogtaas lacag fara badan, malaayiin dollar ah. Dhammaan gadaashaada ayay ka socdaan howlahan oo dhami. Ururinta xogta. Farsamada baarista xogaha waaweyn ee hore u jiray si loo soo saaro macluumaad cusub. Haddii aan doonayno inaan ka faa'iidaysano macluumaadka dadka, waa inaannu bilowno ururinta xogtaas. Waxay kugula kaa muuqataa mid adag, laakiin way ka sahlantahay sida aad u malaynayso. Maanta dadku waxay si iskood ah u buuxiyaan macluumaadkooda iyagoo aan ogeyn in xogtan la ururin karo oo la iibin karo. Ka bilow macluumaadka guud, waxyaabaha aad ka heli karto bogagga warbaahinta bulshada ee qofka. Looma baahna in la jabsado. Dadku iyaga ayaa bixinaya sawiradooda, macluumaadkooda, bogagga ay jeclaayeen, meelaha ay booqdeen, xaaladaha xiriirkooda, waxyaabaha ay xiiseeyaan, liiska saaxiibada, diiwaanada hantida iyo diiwaanada dhulalka, diiwaanada maxkamadaha, shahaadooyinka dhalashada, macluumaadka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xaaladooda bankiga ay ku jiraan. Hadda ma deyn baa ku maqan mise lacag baa u taala? Dhammaan waxyaalahan si guud baa loo heli karaa, laakiin waxaa la rabaa wax ka badan intaas. Haddaba waxaa la raadinayaa shirkadaha u diyaarka ah inay iibiyaan xogta macaamiishooda. Waxaa ka mid ah dukaanka aad wax ka iibsato, si gaar ah weliba dadka qurbaha ku nool. Iyagu waxay hayaan dhammaan macluumaadka ku saabsan waxaad soo iibsatay, goorta aad soo iibsatay iyo inta jeer aad iibsatay. Maxaa yeelay xogtaas oo dhan waa iib. Shirkadahan waxay ogaadeen in ay leeyihiin il dhaqaale oo labaad, taas oo ah xogta macaamiishooda. Waxay noqon kartaa mid qiimo badan, xitaa ka badan badeecadda ama adeega ay macaamiilka ka iibinayaan. Yaa kale oo ka mid ah? Maamulkan wuxuu ku yaalaa dalka Mareykanka, wuxuuna ku takhasusay maamulidda gawaadhida iyo liisankooda. Waxay hayaan magaca qofka, ciwaanka gurigiisa iyo macluumaad kale oo qofka ku saabsan. Keliyata waxay ku sameeyaan lacag malaayiin dollar ah iibinta xogaha dadka ay ka hayaan macluumaadkooda, macluumaadka shakhsiyadeed. Waxaa loo sameeyey bogag internetka ah oo bilaasha iyo aabab iyo adeegyo kale oo u muuqda kuwo caadi ah balse leh ujeedooyin qarsoon. Waxa aysan ogeyn dadka booqanaya applicationadan iyo website-yadan in ay ganacsiga dhabta ah uu ka socdo iibinta macluumaadkooda iyo xogtooda. Waxay ku rakibayaan raadraacyaal bogogan iyo aabkan si ay u arkaan waxyaabo sida meesha qofku ku sugan yahay iyo liiska xiriirada shakhsiyaad uu leeyahay.
Markaad website furto, ma ku dhaha "Aqbal cookies-yagayga", oo ah micnaheedu inta aad ku dhex jirto website-kan ama app-kan waxa aanu ururinaynaa wax kasta oo kugu saabsan adi. Laakiin badankoodu waxay raadinayaan dhaqankaaga internetka, bogaga aad booqatay, wararka aad akhriday iyo waxyaabaha aad online ka iibsatay. Waa liis dhan oo la iibinaya, taas oo ay diyaar u yihiin inay xogtaada u gudbiyaan. Dhanka Soomaalida waxaa ka haysata caqabad aad u weyn, waayo iyaga hal meel unbaa laga soo maraa, taas oo laba faa'iido laga helo. Si kale haddaan u dhigo, hal dhagax ayaa laba shimbirood lagu wada dilaa. Sidee? Dadka badanka Afrika ku nool ma laha wadamadooda ilaalada internetka, kaas oo ilaalinaya in wadanka uu soo galo wax aan ruqsad haysan, ama internetka ha soo maro amase meheradba ha laga furay. Soomaalidu iyaga xogtooda iyo lacagba waa laga qaadaa, waxaana ka mid ah apps-ka badan ee ruqsadaha aan ka haysan meelaha lagu baahiyo app-yada caadiga sida App Store-ka ama Play Store-ka, iyadoo oo la siinayo lifaaq ama linki si ay u raacaan oo hab qarsoodiya u siiyaan xogtooda iyo lacagtoodaba, kuna bedelanayaan ballanqaadyo been ah, taas oo lagaga faa'iidaysanayo baahiyaha jira awgeed. Waynu ka warqabnaa wixii dhac ah ee soo maray bulshada Soomaaliyeed sanadkan gudihiisa 2024-kii. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, sharci ma tahay? Dabcan waa sharci marka dhanka xogtaada la eego oo aan lacag lagaa qaadin. Dadkani waxay ogolaadeen inay xogtooda dhiibaan iyagoo gujinaya aqbal oo ogolaaday qoraalada usoo baxaya webkaas oo weydiisanaya adeegsiga xogtooda shakhsiyadeed. Kuwani waa wakhtiyo cusub oo aanu ku noolnahay. Xasuusnow, inkastoo dadkani aysan ogeyn waxa ay dhab ahaantii ogolaanayaan. Hel xogta oo ururi inta xog ah oo aad heli karto. Xog kasta waa qayb yar oo dahab ah. In badan oo aad u ururiso ayaana kasii wanaagsan, waana midda lagu tartamo xogahan sahlan. Xogahan fudud maaha qaar iyagu iskood isu ururinaya. Waxa dhabta ah ee xogtan ku saabsan tahay waa dhaqanka aadanaha. Xogtan aad soo ururisay dilaal ahaan, waxaa la joogaa xilligii aad bilaabi lahayd samaynta badeecadaada. Xogta oo dhan waxay u baahan tahay in la habeeyo laguna soo koobo dhammaan dadka aan ku soo ururinay xogta. Waa inaan bilownaa abuurista astaan shakhsiyadeed, halka ugu muhiimsan ee warshadan. Nama danqayso inuu qofku jecel yahay shaygan ama kan kale, ama haddii uu door bido laba shirkadood oo waaweyn, haddii uu wax ka iibsado Amazon ama Alibaba. Waxaanu raadinaynaa waa qaabka iyo nidaamka xogtan oo dhan, waxaana ku ururinaynaa si aan u helno qaab dhaqameedyo. Waxaan soo ururinay xogta, waxaana hadda bilownay inaan aqoonsano qaab dhaqameedyada iyo sida aad u dhaqanto iyo nooca shakhsiyadaadu ay tahay, anigoo keliya taa eegaynaa dhowr waxyaalood oo aad jeclaan jirtay ee Facebook. Si sax ayaan u saadaalin karnaa fikradahaaga siyaasadeed anagoo eegayna keliya taariikhdaada wax iibsiga. Waxaana qiyaasi karnaa da'daada haddii aad doonayso inaad miisaanka iska dhimto iyo haddii aad waalid tahay. Anagoo eegayna meelaha aad badanaa tagto, waxaana go'aansan karnaa meesha aad ku nooshahay, meesha aad ka shaqayso, makhaayadaha aad jeceshahay inaad ku soo noqnoqoto iyo guryaha aad badanka booqato. Anagoo eegayna dhibcahaaga tagsiga, waxaana qiimeyn karnaa heerka dakhligaaga iyo inta deyn aad ku jirto. Anagoo eegayna liiskaaga xiriirada, waxaan go'aansan karnaa cidda saaxiibadaada kugu dhow cidda ay tahay, inta jeer ee aad wacdo iyo haddii aad isku dhacdeen ama aad kala maqan tihiinba. Iyadoo lagu salaynayo inta jeer ee aad iswacdaan, anagoo eegayna taariikhdaada internetka, waxaan ogaan karnaa heerka caafimaadkaaga, caqiidadaada diinta, waxa aad xiisaynayso, haddii aad qorsheynayso in aad dibadda u safarto iyo waxa aad ku fikirayso inaad iibsatid. Dhammaan saadaalintani waxay noo ogolaanaysaa inaan abuurno astaan shakhsiyadeedka qof kasta. Laba astaan shakhsiyadeed baa tafaasiil ka bixin karta qofka aad tahay, sida aad u fikirto iyo sida aad ugu dhowdahay inaad u dhaqanto. Tani waa xirmo si wanaagsan loo soo habeeyey. Tani waa badeecaddeena. Badeecadani waxaa ka buuxa qaabdhaqameedyada qofka. Markii aan xogtan oo dhan u rogno astaanta qof kasta, shakhsiyadiisa, habnololeedkiisa iyo liiska dadweynaha, waa waqtigii aan bilaabi lahayn iibinta. Laakiin yaa iibsanaya? Yaa laga iibinayaa horta xogtayda? Jawaabtu waa midda ugu dhow oo su-aashan oo ah cid walba oo rabta ama danaynaysa waa laga iibinayaa xogtaada. Macaamiisha ugu weyni waxay noqon doonaan shirkadaha suuqgeynta. Tusaale ahaan, haddii aan hayno liis dadka caafimaadka ahaan dhibaataysan, taas oo lagu ogaan karo xogtii qofka, waxaa jira shirkado raba inay liiskan helaan. Makhaayadaha ku salaysan iibinta cuntooyinka caafimaadka leh, dadka leh meheradaha daryeelka cuntooyinka ee ku salaysan cunto caafimaad leh, barnaamijyada khadka tooska ah ee caafimaadka iyo wixii lamid ah. Dadkaas ayaa jecel in ay helaan xogaha oo dhan, sababtoo ah markasta oo xaysiiska lala beegsado dadka waa markasta oo dakhliga kordhayo. Laakiin meeshan oo keliya kuma eka. Sidoo kale waxaa ka mid ah suuqyada online-ka. Haddii aad maanta wax ka baadho internetka, isla shaygaas oo lagu hayo suuq online ah ayaa kaasoo horbaxaya dhowr saacadood kabacdi. Bangiyadu sidoo kale waxay jeclaan lahaayeen inay helaan macluumaadkaas. Waxay haystaan macluumaadkaaga taariikhda raadintaada. Waxay arki karaan meelaha aad wax ka iibsato, taasoo ka caawin karta inay go'aamiyaan adeegyada ay soo kordhin karaan mustaqbalka, faa'iidana ka heli karaan. Halka dadka qurbaha ku nool ay la kulmayaan bangigu inuu ogaado alaabaha ay gateen si uu deyn u dul saaro mustaqbalka ama laga dhimo deyn saarneyd, oo labadaba faa'iido u ah bangiga. Maxay yihiin bogagga raadinta dadka ee internetka gudihiisa?
Bogaggaasi waxay keydiyaan macluumaadka shakhsiyadeed ee dadka, waxaana lacag yaroo dheeraad ah laga heli karaa macluumaadkaaga. Waxay ururinayaan xogaha ku saabsan magaca qofka, ciwaanka, xubnaha qoyska iyo wixii la mid ah. Maxay ka qabtaa dowladdu? Dowladuhu waxay jecel yihiin inay ogaadaan meesha saxda ah ee aad ku sugan tahay, cidda saxda ah ee aad tahay, waana kuwa ugu badan ee taageera howlahan si ay ugu fududaato shaqadoodu, gaar ahaan haddii aad tahay qof ay xiiseynayaan. Dilaalada xogta waxa ay ka sii iibiyaan dilaalin kale. Ma aha mid si cad u qeexan sida xogta loo ururiyo looguna iibiyo kuwa kale. Warshadan oo dhani waa shabakad dilaalin xogta oo ka iibinaysa dilaalin kale, kuwaasoo iibinaya kana sii iibinaya shirkadaha, iyaguna ama sii iibin kara xogahaas ama kaydsan kara si ay badeecadooda ugu sii socodsiiyaan. Hadda xilligan aynu joogno, xogta shakhsi keliya celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay qiimaheedu $89, wuuna isbedeli karaa marka uu doono iyo hadba sida loo xiiseynayo. Gaar ahaan aad bay u qaaligarowdaa xogaha la kala iibsanayo marka ay taagan tahay xiisadaha doorashada madaxweynaha iyo marka lasoo saaro badeecado cusub sida shirkadaha teknolojiga iyo kuwa gawaadhida gada. Warshadan waxay ku dhisan yihiin si qarsoodiya, iyadoo heshiisyada laga gaadho afka iyo suuqyo gaar ah, kuwaas oo keliya lagu iibinayo macluumaadkan. Macluumaadkaagu wuxuu noqday warshad qiimaheedu yahay 200 bilyan oo dollar oo ku dhisan isticmaalka macluumaadkaaga. Haddana iyadoo la dhisayo dhammaan waxyaalahan, waxaa laga yaabaa inaad haysato hal su'aal oo weyn oo aad hadda qabtid, su'aal aad su'aalaysay tan iyo bilowgii muuqaalka: wax ahamiyada miyaan siiyaa ama daryeel? Fursaddu waxay tahay, haddii aad ku dhalatay ama aad ku nooshahay waddan teknolojiyadda sare iyo kormeeridda internetku ay aad u sareyso, aad maqasho sida macluumaadkaaga loo gudbinayo loona kala iibsanayo, lagama yaabo inaad wax dhibaata kala kulantid. Qofka wadamada horumaray ku nool ayayna khusaysaa. Waxaana jira fikir ama dareen oo la tusaayo oo ah: waxaan qarinayaana ma jiro, waxa ay iga baqa gelinayaana ma jiro. Haddii aadan wax khalad ah sameyn, waxba uga warwari maysid. Sidaas darteed warshadahan dilaaliyada xogta waxa ay soo bandhigayaan dhibaato akhlaaqeed oo dhab ah. Laakiin dadka ku nool wadamada aan saas u horumarsanayn, maxaa iyaga u xal ah? Sawiro dhibaato kasta oo laga dhex sameeyo internetka waa ay u nugul yihiin, wayna kor dhici kartaa qof kasta oo ka mid ah. Haddii la helo xogahooda, oo ay fududahay weliba sida loo helo, waxay la kulmi karaan dhac aad u badan xagga dakhliga lacageed iyo baraha bulshadeed, iyadoo laga jabsado ciwaanadooda. Sababto ay tahay ma laha dowladahoodu cid u kormeerta khataraha ay ku sugan yihiin ama ay la kulmi karaan. Haddii macluumaadkaaga la iibinayo, waxaad isticmaali kartaa adeegyo kala duwan oo ah websaytyada xorta ah, kuwaas oo lacag laga bixiyo si ay xogtaada kugu kaydiyaan, laakiin wadamada Afrikaanka ah kama jiraan badankooda. Hadda waxaa jira shirkado dilaala xogta ah oo ku yaala Maraykanka ayaa ku ogolaanaya inaad aragto wax ka mid ah macluumaadkaaga. Waxaa jira adeegyo ama lacag khaas ah oo aad ku bixinayso si aad u joojiso shirkadaha kale inay isticmaalaan oo iibiyaan macluumaadkaaga. Hadda laga bilaabo ma aha xogtaadii, way kaa wareegtay xogtaadu. Marka la eego dhammaan cilmi baarisyadan, waxaan ka tegay waxyaabo badan, maadaama dhammaan adeegyadani, barnaamijyada iyo website-yada aan isticmaalo ee bilaashka ah ay ku tiirsan yihiin ururinta ama iibinta macluumaadkaaga si ay u sii wadaan inay faa'iido sameeyaan. Waayo ma jiro adduunka wax si bilaash ah lagu bixiyo, wax walba bedel ayuu leeyahay. Waxaana jira hab daahsoon oo ay uga faa'iideeyaan xogtaada shirkadaha Meta ee Instagram iyo Facebook ama Twitter ama Google. Warshadahan xogta ayaa runtii xiiso leh oo qiimo leh in la baaro haddii aad rabto inaad ogaato sida macluumaadkaaga loo ururinayo iyo sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in markaad wax badan ka baarto mowduucan aad ka taxadari doonto waxyaabo badan. Haddii aad soo gaadhay halkan, aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Waxaana rajaynaya inuu muuqaalkan waxyaabo badan kuu kala caddeeyo ama kuu iftiimiyey. Hanaga ilaabin in aad noo like garayso, nagula soo biirto adigoo subscribe garaynaya channelka si aad waxyaabo badan nagula socotid. Aad baad u mahadsan tahay.